Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta dowladda oo xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo Senator Jurile, wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradda tacliinta Puntland, isimada Puntland ee halkan fadhiya, agaasimaha hay-adda PDRC, nabadoonnada iyo cuqaasha kala duwan ee halkan ayaguna maanta u jooga xalinta dhacdadii dadka walaalaha ku dhex madhay Sangajabi iyo Saxmaygaag, saxaafadda, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu horreyn ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay fadhigan ama munaasabaddan halkan aan maanta ku furayno ee looga gol leeyahay in lagu xaliyo dhacdadii dadka walaalaha ku dhex madhay deegaankaasaan xusnay ee Sangajabi iyo Saxmaygaag. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa isimadii iyo culimmadii muddada dheer dadaalka geliyey sidaynu u imaan lahayn meesha aynu maanta fadhino. Ilaahay baa mahadda iska leh, ayagana run ahaantii waa uga mahad celinaynaa doorkoodii ay qaateen ilaa iyo maalintii ay dhacdadu dhacday, ayna ka shaqaynayeen sidii dhacdadii dhacdayna aan mid dambe uga daba dhicin, wixii dhacayna looga wada hadli lahaa, heshiisna looga qaadan lahaa, xal wada jirana looga gaari lahaa haddii lahayn. Ilaahay baa ka ajar siinaya. Sheekh Maxamuudna si fiican buu runtii uga hadlay, ama wacdi ha noqoto ama wanaagga u sugan dadka ka shaqeeya ka shaqaynta nabadda iyo islaaxa dadka walaalaha dhexdhigiddooda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu miisaankooda ugu daro dhammaantood. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa odayaashiina halkan fadhiya iyo dhammaan intii kale ee ka shaqaysay. Sababta waxaan ognahay, ka sokow isimada iyo dadaalkii ku jireen, haddana dadaalka isimadu dad bay la xiriirayeen oo dadkaasayna ahayn kuwii iyaguna shaqaynayey ee shaqada hayey, oo nabadoonnadiina halkan fadhiya aad kow ka ahaydeen, waxgaradkii kala duwanaa ee dadka walaalaha ee deegaanka ay dhacdadu ku dhex madhay joogayna ay qaybta ka ahaayeen. Aad baan marka runtii idinkana u bogaadinaynaa gacantii aad arrintaa ka geysateen iyo wadahadalladii horey u dhacay ee horudhaca ahaa iyo diyaargarowgii aad samayseen si maanta halkan loo yimaado. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda PDRC oo sida la xusay runtii ah hay-ad marka lasoo qaado dadku wax kalaa usoo baxo, hay-adahaas kale inoo yimaado oo kale, laakiin hay-ad waxaa laga wadaa waa xafiis ama waa madal muddo dheer aasaaskeedu, xataa Puntland aasaaskeedu waa ka horreeyey, muddo dheerra ka soo shaqaynaysay, sida Cali Faaraxba u dhigay, inay gacan ka geysato fududaynta nabadda, dib heshiisiinada, cilmi baarista, dowlad dhiska, xoojinta dowladnimada. Aad baan runtii u bogaadinaynaa marka doorka ay ka qaadanayaan arrintan, ama horey uga qaateen ama hadda ay ka qaadanayaan. Dowladda Puntland ilaa dhacdadaasi markay dhacday wax badanoo waxaa jira ay ka shaqaynaysay oo ay gacan ka geysatay, ama ha ahaato sugidda amniga meelihii ay wax ka dhaceen si aan dadka walaalaha ee isku dhacay aysan mar dambe isugu soo noqon, ama ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, inay qaybteeda ka qaadato sidii nabadayn iyo dib heshiisiin arrintaas looga qaadan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Innaga waxaynu ka hadlayna maanta maaha beelo dagaalsan heshiisiintood, laakiin waxa weeye dhacdo dhacday xallinteed. Waxaynu u joognaa waa dhacdo dhacday xallinteed, laakiin beelo dagaalsan heshiisiin mayno. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay aynu sidaas la wada ogsoon yahay inay tahay. Oo waxaan rabnaa inaan fikir khaldan aysan dadka qaadan oo reerayow diriirsan oo qoryo isu haysta oo dagaal dhex jiro inaynaan heshiisiinayna. Dhacdadii dhacday ee deegaankaas la xusay ka dhacday, dadka iyadoo ehel la wada yahay, labada wada dhalatay baa reerku raaska uu degaya isku dhaca, oo raasasku waa kala fiican yahay, caskaan anaa degayay iyo anaa degayay iyo aan wada degnay iyo meeshaan kobtaan arigayga daaqo xoogaa cagaar baa ku haray, arigaagu yuu iga soo gelaynayo.
Waxyaalahaas wax weligood dhici jiray bay ahayd. Waxaynu marka u joogna waxa weeye dhacdadii dhacday ee dadka walaalaha dhex madhay ee gacantooda marka hore ka bilaabatay inaan si fiican runtii loo maareynoo dee dadkii markaas ay qusayso, dee dhallinyarada qoriga wadataa kula tashan mayaane, inaynu xallinno oo xalliga gaaro. Waxaa la rabaa marka sida la xusay oo isinkuna xusay, mas-uuliyiinta kala duwanayda halkan ka hadashana ay xuseen, in waxa la wajahayaa ay tahay dhacdadaas sidii loo xallin lahaa. Waxaa dhici kardha dhacdadu inay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Tusaale, dad baa dhintay, ceel baa laga hadli karaa, deegaan baa laga hadli karaa. Waxaa la rabaa marka wax la xallinayo inaan loo soo kala hormarin siday u kala culus yihiin, laakiin loo soo kala hormariyo siday u kala fudud yihiin. Oo haddii marka la wada hadlo ay dhici kardho qodob qodobada ka mida inuu adkaado, qodobkaasi inuusan keenin qodobadii kale inaan laga wada hadlin ee lagu kala tago. Waa in qodobada kale laga wada hadlo, heshiis laga gaaro. Qodobkaasi markuu soo harana isaguna furu heli doonaa haddii lahayd ma lagu furo, isaguna furo lagu furo ayuu heli doonaa. Waxaan ognahay isimadu horena door bay u lahaayeen oo ay ka shaqaynayeen, oo runtii dowladduna ay uga dambaysay. Haatanna door bay sii yeelan doonaan ay hubiyaan in qodobadaas haddii lahayd ma heshiis laga wada gaaro. Laakiin sida la xusayba, dad lagu dhex jiro ama lagu dhex jiri kara maahidine, arrintaas dhiraandhirinteeda iyo soo afjariddeedaba idinka ayaa laydinkaga fadhiya haddii lahayd. Dowladda Puntland wixii looga baahdo markaad idinku wax meel isla soo gaarsiisaan, diyaar baan lanahay. Waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkeed inaad u baahataan fulin dowladeed in lagu sameeyo. Diyaar baa dowladdu idiin tahay hameen iyo maalin xilligii loo baahdo. Laakiin waxaan rabnaa sii dhiraandhirin loo sameeyo, dhaaddaadka yararka ee loo baahan yahana loo gunto, inaan uga dambayno isimada iyo odayaashiina la rabo inaad sida gaarka haddii lahayn aada uga wada hadashaan. Waxaan rajaynaynaa muddadaas isinku sheegay guddoomiyaha guddiga isimada ee cayiman, markii dhinac laga fiiriyo waa muddo badan weyn, oo aan rajaynayna in aynu kugu xallisantaha arrintaas. Hadday idinkugu xallismi weydana, inaan wixii fududayna ka qayb qaadanno wasaaradda arrimaha gudaha iyo BDRC ba diyaar baa laydin yahay haddii lahayn, oo cidlo ugama tegayno inaan idhaahno wax fududaynta kalea meesha ka baxday. Laakiin waxaa la rabaa geed u hoos harsanayaa iyo hoolkan u helayaa iyo sar dheer fuulayaaba in arrintan haddii lahayd ma aynu iska soo afjarro insha Allah. Howlo badan baa ina sugaya oo amni ka shaqayntiis leh, oo horumarkii dalka leh, oo dowladda dhisid leh, oo doorashooyin leh. Arrimo yar yara marka inay dib inoo ridaan ma rabna haddii lahayn. Markaan leeyahay arrimo yaryara, ma yara in qof dhinto bini aadan ah oo shiikha ayaa aada uga hadlay, laakiin waxaa la rabaa hawsheena sugaysa markii la fiiriyo arrimahan inay muddo kooban haddii lahayd mayna kaga soo afjarmaan. Waxaan rajaynaynaa guul badan inay ka soo baxdo, guushaa ka soo baxdana gunaanadkeeda inaan isugu nimaadno haddii lahayn. Inta ka horraysa haddii loo baahdo inaan dowladdu ay wax looga baahdana, iyadana diyaar baan idin lahaa ilaa heer madaxweyne. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saaka waa ku wargelinay, wuu la socdaa halkan maanta in shir ka qabsoomayo. Madaxweyne Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi, isaguna wuu la socdaa oo isagaaba si gaara dowladdu ugu sii xil saaraa dhacdadan meeshaan ka dhacday. Shirkan inuu qabsoomayo wuu la socdaa. Anay iisoo wakiisheen inaan shirka imaado oo kelmadda dowladda ka idhaahdo. Marka diyaar baanu idinnahay ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer degmo, heerkii loo baahdo diyaar baa laydin yahay. Hay-adaha kale iyo wasaaradaha dowladduna ayaduna diyaar bay idin yihiin wixii garab looga baahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawshaas simada iyo culimada iyo guddigiina odayaasha ah, waana qabaa hadda wixii ka bilowday inaynaan laba dhinac isugu yeerin, idinkoo hal dhinac wada ah aad inta fiirisaan dhacdadii dhacday markaa wada xalisaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahayna idinku guuleeyo, ilaahayna idinku wada guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.